Hadday dembi tahay, dee intayda aaminsan oo dhan kaalayona duuba, oo xisbiyada mucaaradkaa kaalayo xabsiyada ka buuxiya, oo culimada kaalayona wada taxaaba, oo annagana kaalayo nagu dara, oo dee waxaad tidhahdaa xukuumad ku aarsanaysa oo ummadda kaga aarsanaysa xadhig iyo xabsi, jeelal cusubna furta baanu leenahay.
Adduunyadii oo dhan baa yaaban. Khaalid Kaamil dhowr iyo toban maalmood meel yacni uu xiran yahay magaalada.
Fanaankii caanka ahaa ee Khaalid Kaamil ayaa ku xiran Hargeysa oo waxaa xabsiga dhigay maamulka Somaliland. Fanaankaasi maalmo ayuu xiran yahay oo uu xabsiga ku jiraa. Haddaba dadkii ayaa kacay oo maamulka Somaliland ama xukuumadda Somaliland hadda ku eedeynaya in ninkaasi uu xaqdarro uu ku xiran yahay. Heesta loo soo xirayna, yacni horta ninkan hees uu soo qaaday oo uu markaasi kaga hadlay Gaza, weliba aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ay siisay ayaa loo xiray sida la leeyahay. Heestan ayaana loo xiray sida la leeyahay. Ilaa arka waatanay. Heestan ayuu sababsaday sida la leeyahay xarigga Khaalid Kaamil oo Hargeysa ku xiran maalmo. Haddaba qaabka looga filceliyo, weliba hadalhaynta ka dhalatay, weliba sababaha keentay in heestan lagu xiro ninkii Khaalid Kaamil ahaa aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba ehelada iyo weliba bahda fanka ee reer Hargeysa oo arrinkaa ka hadlay, si lamid oo codsay in Khaalid Kaamil xorriyadiisa dib loogu soo celiyo aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalo dhowr ahna halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal, waan isla eegi doonaa. Marka hore soo dhawaada dhammaantina saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantina saaxiibayaal, sheegareeya dhammaantina saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtina saaxiibayaal, muuqaalka wanaag inuu gaaro. Aad mahadsanid. Khaalid Kaamil ayaa ku xiran Hargeysa maalmo. Fanaaniin ka tirsan fanaaniinta reer Hargeysa ayaana ku tilmaamay xarigga Khaalid Kaamil in xarigaasi uu yahay xarig runtii qalad ah, ninkaasna xorriyadiisa dib loo siiyo. Hees ayuu soo qaaday oo markaasi kaga hadlayay Gaza iyo weliba si lamid ah aqoonsiga Israa'iil weliba Somaliland dhexmaray. Haddaba muxuu yahay, maxay tahay aan yidhaahda sababta loo xiray Khaalid Kaamil? Dadkuse maxay ka dheheen arrinka? Fanaaniinta reer Hargeysa arrinkaa maxay ka dheheen? Bal ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan, idinkana fikriin qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaa.
Adduunyadii oo dhan baa yaaban. Khaalid Kaamil dhowr iyo toban maalmood meel yacni uu xiran yahay magaalada Hargeysa lagu xiray. Heesuu soo qaaday oo Falastiin ku garab istaagayo. Heestaasi erayadeeda waxaa ka mid a intaan dhegeyso.
Barakaca dadkeedana ma daabaldegayna, dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doontaa, go'aankani madowba, safaaradu madowba.
Inaad fahamteen aan u malaynaya. Waa xiran yahay. Maxaad heestaas u qaadaa loo haystaa? Heesta erayadeeda waxaa ka mid a Qaza, magaalada Qaza waa la dumiyey buu yidhi. Qaza waa la dumiyey, ma ugu sii daraynaa annaga? Ma ugu sii daraynaa? Micnaha Qasa markii la dumiyey annaga ma ugu sii daraynaa oo ma dabaaldegaynaa buu taagan yahay. Barakaca dadkeedana ma dabaaldegaynaa annagu? Ma dabaaldegaynaa? Waa intaan hadda aan sheegay. Dulmiga iyo dhibaatada ma ku diirsan doontaan? Qof haddii dhibaato loo geysto oo aad faraxdid, adigu ma ku diirsan doontaa oo farxad ma ka dareemaysaa? Safaradan ay iska baxayaan ee madaxda madowbaa buu yidhi. Madowbaa safar in la iska baxo la iska soo laabto madowbaa. Wallahi billahi ereyadaaba cajiibaba. Igu celi hal mar, muxuu yidhi? Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil hala soo daayo. Somalilaney wiilkiina soo daysta. Ani intaasa idin oran lahaa. Qalad uu ku xiran yahay haddaan ku celcelinaya, qalad uu ku xiran yahay, qalad uu ku xiran yahay. Wuu hadlay, qasuu ka hadlay. Imise adduunka o dhanaa ka hadlay qase, fanaaniin badanaa u hayste. Waay loo xirayaa? Qase waa la dumiye, waa run, waay adduunka meeshii ugu xumeedoo la burburiyo weeye Qasa. Wuu ka hadlay. Dulmiga iyo dhibaatada dadkeeda loo geysanayana ma ku dabaaldegaynaa? Way, waa run. War aninka soo daystanayo amaan al.
Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa.
Oo caasimadda labaad ka buuxa, oo ta saddexaad ka buuxa, oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan.
Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa, laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaaray xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgalo ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta lagaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalinna ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, lagaa hebellaa haysta.
Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay qofku inuu fekerkiisa cabiri karo, aragti ahaan cabiri karo, qoraal ahaan cabiri karo, oo fekerkiisa xor yahay. Maadaama qodobkaasi u damaanad qaaday inuu hadli karo oo xor yahay, haddii qodobkaasi waxa weeye uu shaqayn waayo, waxaanu u arkaynaa oo uu nala yahay khad iskaga xariiqan meesha oo aan micno ku fadhiyin oo aan waxa weeye qiimo ku lahayn dastuurka Somaliland.
Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan. Aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayey, agaasimayaasha ugu muddada dheerna dowladda hoose ku jiraa, waa nin qaranka u shaqaynayey. Walaalkii oo waxa weeye inabaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, oog baa lagu aasay.
Dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan oo xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladuna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa.
Halkan waxaa taagan guurti u soo baxday inay ka hadlaan arrinta Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil. Khaalid waxaa qabtay ciidamada amniga ammaanka ee qaranka. Waa abwaan qaran. Anigu waxaan ahay aabbihii. Waxaa lagu eedeeyey hees uu duubayey oo aan faafin ama aanu isagu faafinin ayaa lagu eedeeyey inuu tiriyey oo uu sameeyey. Sidii heesaha loo qabtay ee cajaladdaa loo qabtay, waxaanu anagu ku ogeyn qoladii gudbisay ee u gudbisay hay'adaha ammaanka ee ka duubtay isaga iyo hay'adaha ammaanka laftooda ayaanu ku ogeyn cajaladda. Haddana waxaa jirta in baraha bulshada, Tiktokyada iyo YouTubeyada lasoo dhigayo heestaas. Waxaanu hay'adaha ammaanka ka codsannay oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu horreeyo in inankaa la sii daayo oo aan anigu mas-uul ka ahay, aabbihii ahay, dibna aanu arrintaa ugu noqon doonin una fidin doonin. Waxaanu ka cabanaynaa horta kow inaan, maxaan idhahday, heestaa lasoo dhigdhigayo inaanu Khaalid mas-uul ka ahayn, shaqana ku lahayn, ee ay cidda faafinaysa ay tahay ciddii ka duubtay ee hay'adaha ammaanka u gudbisay. Ammaanadeedana waxaanu ku ogeyn hay'adaha ammaanka iyo ciddii, maxaan idhahday, ka mas-uulka ahayd ee rikoodhkeeda qaaday. Dhammaan waxaa lagu maqaalaa in laga tirtiray YouTube-kiisa, Facebookgiisa, TikTokgiisa, in heestaa dhammaan laga tirtiray oo aanay isaga iminkana uu xidhan yahay, aanay gacanta wax ugu jiraa jirin, isaguna aanu fidinaynin, cid u wakiilina aanay fidinaynin. Qodobka waxaan doonaya inaanu caddayno hay'adaha ammaanka oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha guduhu, taliyaha ciidanka booliska Cabdidaar aan u caddaynay inaan mas-uul ka ahay oo aan saxiixi doono. Taliyaha sirdoonka ayaan, maxaan idhahday, ugu ballan qaaday in, maxaan idhahday, aan mas-uul ka ahay oo aan arrinkaa aan anigu mas-uul ka ahay oo damaanadeeda qaadi doono, qorayana iyadoo caddaan oo qoraal aan samayn doono. Mar kasta oo aanu isku dayno in arrintaa aanu xallillo, waxaa laga daba keenayaa waraaqa lasoo fulinayo oo la, maxaan idhahday, heestii iyo kiliibkii oo la baahinayo oo marba ay soo dhigayaan dadkii hore uga duubay hay'adaha ammaanka u gudbiyey, taasoo lagu xumaynayo dadaalkayaga in, maxaan idhahday, iyo waxyaabahaanu doonayno in madax bannaanidiisa loogu soo celiyo Khaalid. Markaa taa waxaanu uga cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka inay arrintaa wax ka qabtaan oo cidda fulinaysa ay shaqo ka qabtaan. Qodobka labaad ee aanu gudbayna waxa weeye codsi aanu ka codsanayno ilaa heer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ammaanka.
Arrinkan Khaalid Kaamil ayaan doonaya Ilaahay sidii ugu ogiyay inaan uga hadlo. Arrinkan waynu kala qaadaynaa. Qodob Khaalid Kaamil baynu odhanaynaa, qodobna dowladdaynu odhanaynaa. Qodobkan Khaalid Kaamil odhanaynaa waxa weeye, Khaalid Kaamilow, marka aad leeday ereyadaada heestaa soo qaaday lagugu xidhay waxaa ku jirtay "Qase waa la dumiyee, maan uga sii daraynaa", oo macnaheedu yahay waxaad la raacsantihiin Israa'iil. Reer Somalilaanow, qasada la dumiyey waad la raacsantihiin oo isku mowqifaatiin adigii Israa'iil. Khaalid Kaamilow saaxi, hal mid baan kuu sheegayaa. Halkan midaan kuu sheegayaa waxa weeye, maalinta banka qiyaamada taagay, Ilaahay hortiisa la taaganyey, naf kasta waxay samaysay isagii Ilaahay baa ka xisaabtamaya. Israa'iil waxay qase ku samaysay Ilaahay weydiin maayo reer Somaliland, ee wuxuu weydiinayaa waa Israa'iishii ku samaysay dhibtaa.
Eeg, qof kasta dembigu geystay maalinta qiyaame Ilaahay isaguu ka jarayaa, qof kalena ka jari maayo, qofkii dembiga geysuu ka jaraya. Qodobkaas waa qodobkaa. Midda kale, annagu haddaanu nahay shacabweynaha reer Somaliland, dowladdeeda iyo shacabkayga iyo dhallinyartayda iyo islaamaha reer Somaliland oo dhani si toosaan uga soo horjeednaa Qasa dagaalkii ay u geystay Israa'iil. 100% kuma raacsanin Qasa. Dad muslimaa ku nool Falastiin, waa dad muslimiina, kumana raacsanin. Qof reer Somaliland oo ku raacayana male. Ee dadka aanu siyaasadda naga dhaxaysa, qadaadweynta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ayaa diinta u riixay, ayaa aqoonsiga Somaliland heshay u riixaya xagga iyo diinta. Marka annagu waxaanu ishaynaa waa qadaadweyn. Qadaadweyne wax kale naguma cadhoonsanaa. Maxaad Israa'iil ula heshiiseen? Maxay Somaliland aqoonsi u heshay? Intaasunbay nagu haystaan. Khaalid Kaamilow, haddaad ogeyd waad ogeyd, haddaad ogeyna iminka ogow. Annagu haddaanu nahay shacabweynaha reer Somaliland, siiba dhallinyarta magaalada Somaliland faraha ka taagtaagta, annagu anoo ku hadlaya weliba afka reer Somaliland oo dhan, ma raacsanin Israa'iil, kumana raacsanin muslimiinta Falastiin jooga. Iyo weyna waanu ka soo horjeednaa dagaalka ay Israa'iil ku qaaday Falastiinka muslimka. Labadooda haddii ay noqotona, annagu dad muslimaan oo dadka muslimkaa baanu la jirnay Falastiiniyiinta. Dhanka shaqadana hadday noqoto, ragga Israa'iilena aqoonsida baan wada shaqaynaynaa, aan wax isweydaarsanaynaa, aan askar isweydaarsanaynaa, aan hub isweydaarsanaynaa. Haddaan doonno wax kasta dadka Israa'iil waanu isla garab taagaynaa ee ganacsiga iyo horumarkayga. Laakiin diindiin hadday noqoto, annaga dadka muslimka ee Falastiiniinta baa naxiga. Khaalid Kaamilow, qodobkaa Khaalid Kaamil halkaasaa kaga baxaya. Qodobka kale waxaa odhanaya dowladdeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta dowladdeeday, ma khaldama waa Alleh, qof kastaana waa khaldama oo khaladka bini'aadan baynu unay. Aabbaheen Aadam ayaa khaladu Ilaahay ka galay jannadii looga soo saaray, oo markaa khaladka isla yaabi mayno, bini'aadan baynu nahay. Ninka Khaalid Kaamilna ha loo caqli celiyo, waa khaldamay, waa inan yaroo dhallinyaraa ku ilaawa. Intaasoo kunoo heesood buu qaranka u soo qaaday, intaasoo kunoo xafladood buu ka heesay, intaasoo kunoo madaxweynuhu soo heeso kala duwan. Markaa intaasoo keliya ku qaata, khaladkan waa dhacaa. Dowladdeedana sida ugu dhaqsaha badan ninka Khaalid Kaamil leeyahay dhallinyarada ee weliba fanaaniinta Somaliland lagu jeceliyay lambar wanka ka ah ha layska soo daayo. Ma khaldama waa Alle, inay yaroo dhallinyaraa waqtigiisu ku jiro weeye. Dowladdeedu cumaamadda ha saarto Khaalid Kaamil, ha iska soo dayso.